Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado oo daah furo, xarigana ka jaro dhismaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan wasaaradda iyo madaxda iyo shaqaalaha juhdiga weyn ay geliyeen in wasaaraddu hesho goob shaqo ee ku filan in lagu fuliyo shaqada daaweynta iyo xanaanada xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Puntland, saa ogtihiin, iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiirku, wasaaraddu waxaa lagu dhisay dhaqaalihii dalka isku tashi Puntland ayay ku dhisatay, waxayna ka mid tahay mabaadida aanu aaminsannahay oo ah in haykalka dowladnimo iyo institutionska dowladnimo Puntland si dhaba uga hirgalaan una dhismaan. Dabcan dhismaha haykalka dowladnimo waxaa uga horeeya in wasaaradihii dhisan yihiin, in deegaan ay ku shaqayn karaan ay leeyihiin, in shaqaale ku filan iyo oo khibrad leh ay leeyihiin, in adeegii iyo khidamaadkii dowliga ahaa oo ay dalka u qabanayeen si wanaagsan ay u fushadaan. Marka dabcan ma aha wasaaraduhu tan hadda wasaaradihii ugu dambeeye weeye dhisma iyagoo ay leeyihiin oo ku filan oo ku howlgelaya weeye. Kuwo kale ayaan dhowaan furi doonaa.